Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu soo xiray wejigii saddexaad ee shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada intooda badan. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa la isku fahmay arrimo badan oo ay ka mid tahay doorashada 2021-ka, taa oo muran badan ka taagnaa siday u dhici lahayd. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uuna sheegay in la isku fahmay in dalkan ay ka dhacdo doorasho la isku raacsan yahay, islamarkaasina warmurteedka xalay soo baxay oo ahay mid ay isku waafaqsan yihiin madaxda ku shirtay magaalada Dhuusamareeb.
Sharaf bay noo tahay inay maantay maalintan soo gaartay guul, iyadoo ay fadhiiso madaxdii qaranka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u horeeyo. Sharaf bay u tahay ummadda Soomaaliyeed, sharaf bay u tahay dadka reer Galmudug. Waxaad og tihiin inay ahayd madal iyo ballan 15-ka bisha Agost halka in la isugu yimaado, iyadoo looga tashanayo xanaan doorasho iyo qaab doorasho oo dalku doorasho ku galo. Waa la yimid, waa laga soo qayb galay, walaalo naga maqnaaday ayaa jira. Runtii waa la hadalnay, waa doonnay, dadaal kastana waa ku bixinay, geed dheer iyo geed gaabanna waa u fuulnay walaalaheen inay halka ka soo xaadiraan sidii ballantuba ahayd. Ma noqon taasi, ma noqon sidaas. Waxaad ogtihiin maanta inay tahay maalintii toddobaad ee halka uu ka socdo shirkan, oo runtii la dhihi karo waa waqti waafi ah oo ku filan inay walaalahana aan ugu yeerno taladii loo baahnaa lagu gaaro.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in la isku fahmay shirka Dhuusamareeb 3, islamarkaasina qodobadii kasoo baxay ahaayeen mid isku raacsan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iskugu timi.
Guul labaaday ahayd, madaxdiina waa nagala soo qayb galeen. Sidaasoo kale yaan si guud iyo si gaar ah iyo si gooni gooni ahba isu wareysanay oo aan uga hadalnay marxaladda dalka uu ku jiro oo u baahan wax qof gooni ah uu leeyahay aysan lahayn, ahayd in la isqanciyo, la wada hadlo, danta guud oo Soomaalina laga shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kale Soomaaliyeedna ayna soo wada fiirinaysa.
Waxaa lagu gadaamay oo lagu abuuray shaki ah inaanan fiiri doonin broseskii aan soo marnay iyo wixii aan labadii shiroo ka horreysay aan ku heshiinay in halkaas looga dhaqaaqi doono oo brosesku baabi'i doono. Waxaa Ilaahay mahaddiisa tanaasul fara badan, isku soo jiijiid fara badan, dhafar badan inaan keennay doorasho aan isleenahay waxay ka turjumaysaa xaaladda waddanku hadda ku sugan yahay, waxay ka turjumaysaa fikradda shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysaa xisbiyada iyo dadka naga maqan, waxay ka turjumaysaa saaxiibadeenna naga maqan, waxay ka turjumaysaa waxay dadku ay hadda qaadi karaan.
Sida aad aragteen, go'aanka la gaaray oo lagu gaaray heshiiska ma aha wax dhinacna u xaglinaya, waa tanaasul dhammaystiran oo ka yimid dhinac walba, hadday ay ahaan lahaayeen dowlad goboleedyada iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gunaanaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku dhiiraday dhigista gogashan wejigeedii saddexaad iyo shacabka reer Galmudug ee garab taagnaay.
Goboladooda runtii ku dhex jiray 7 casho halkan u fadhiyey Inay helaan xal masiirka Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya. Aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah iyo juhdiga aad geliseen inaan gaarno maanta heshiis aan odhan karno ummadda Soomaaliyeed inay ku guulaysan doonaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taageerada iyo soo dhoweynta ay u soo dhoweeyeen. Xaqiiqatan shirkii wixii ka soo baxay iyo intaan fadhinayba gubaabaday nagu hayeen oo ahayd jooga intii aad ka gaartaan heshiis ummadda Soomaaliyeed dhibkay uga bixi karto. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waa u mahad celinaya taageeradaas.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa martigelisay wejigii saddexaad ee shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaas oo laga hadlayay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Muliid Macalin Xasan, Raadiyahay Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.